Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Meeshaan waxaanu ka bilaabaynaa kitaabka loogu magac daro Safiina Salaad. Kitaabkan waxaa ugu horeeya oo ciwaan u ah ama u ah baraacatu listihlaal xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Magaca Ilaahay baa haddana ugu soo horeeya, bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa ku xiga Ilaahay oo loo mahadnaqo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin. Waxaa ku sii xiga nabigoo lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam, wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin khaatami annabiyiin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Waa kitaab marka waxa weeye aada u faa'iido badan. Insha allah waxaanu ogaa doonaa adiladiisa iyo axaadiista fasal walba markaan marayno ka hadlayana waanu ogaa doonaa insha allah. Safiina Naja iyo Safiina Salaad labadaas qaybood ayuuna iska saaran yahay kitaabku, ama labada qayb uu ka kooban yahay. Waxaanu qaadan doonaa insha allahu dersiga ugu horeeya oo koobaad oo Safiina Salaadka. Waxaan insha allahu caawa ku qaadan doonaa insha allah waxa la yidhaahdo almabaadi'u alcashara fi kulli fannin. Fanni kasta marka la bilaabayo almabaadi'u alcashara shayaalo la yidhaahba ayaa la qaataa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, man yurid illaahu, Ilaahay qofkuu la doono, bihi mankaba khayran, khayr dhammaystiran qofkuu Ilaahay la doono, yufaqihu wuxuu fahamsiiyaa fi ddiini, diinta ayuu fahamsiiyaa ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qofka Ilaahay khayr la doono. Xadiidkan waa xadiis oo warinaya alimaamu Albukhaari, Saxiixulbukhaariga ayuu ku qoran yahay. Nabiga ayaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Sayidinaa Mucaawiya ka mid ah saxaabta nabiga ka warisay radia allaahu canhum. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu nagu leeyahay kitaabka safiinaha ugu horeeya, man yurid illaahu, qofkuu Ilaahay la doono, bihi mankaba khayran, khayr dhammaystiran, yufaqihu wuxuu fahamsiiyaa fi ddiini, diinta islaamkuu fahamsiiyaa. Ilaahay addoonkuu khayr la doono waxaa la fahamsiiyaa fiqhiga. Fannigaana waxaanu insha allahu ku qaadan doonaa safiina salaadku ugu horeeyo waa fiqhu lislaam. Fiqhiguna waa fahmu diin baa la yidhi, waa diintii oo la fahmo weeyaan. Nabigaa xadiidkan laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Insha allahu waana ogaa doonaa axaadiista waxa weeye ee fiqhiga ama fadliga cilmigu uu leeyahay, culuumu sharciyada qaybaheeda iyo cilmiga waxa weeye fiqhiga qiimaha uu leeyahay. Axaadiista ka hadlaysana insha allahu waan ogaa doonaa. Baraac ahaan baa hadda xadiidka loola yimid oo waxa weeye fannigaani inuu yahay fiqhigii islaamka, fahmigii la fahmi lahay aayadda qur'aanka a macnaha ku jira ama xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam macnaha ku jira ayaa loogu talagalay. Marka waxa weeye fiqhul islaam ayuu ka hadlaa fannigaani. Waxaa jira wax la yidhaahdo almabaadi'u alcashara fi kulli fannin. Fanni walba marka la bilaabayo 10 shay baa laga hadlaa inta aan la gudagelin. Mabaadi'daa 10-kaa waxa weeye xadduhu, fanniga xadkiisa, wa mawduucuhu, mawduuca loo dejiyo ou ka hadlo, wa faa'iidatuhu, qofkii barta oo fiqiga islaamka barta oo kitaabkan safiinaha kutubaha lamidka ah culuumta waxa weeye xukunka ah ka hadlaya barta, faa'iidada uu ka gaarayo. Qaybta saddexaad waa masaa'isha uu ka hadlo, wa masaa'iluhu baa la yidhaahdaa. Qaybta afraad waa magaciisa, fanniga aad baranayso magaciisa. Qaybta shanaad wastimdaaduhu, meesha laga soo qaatay. Qaybta lixaad wa xukmu shaarici fiihi baa la yidhi, xukunka waxa weeye fannigan barashadiisu ay tahay. Qaybta toddobaad wa nisbatuhu ilaa saa'iri alculuum baa la yidhi, Waa markii culuumta kaleeto la garab dhigo sida uu noqonayo weeyi. Qaybta sagaalaa, qaybta sideedaad wa fadluhu, fadligiis. Qaybta tobna ee waxa weeye sagaalaadna waadicuhu, midkii fannigan macnaha culummadii qoreen oo dejiyeen weeyi. Xadkiisa, mawduuca, faa'iidada uu leeyahay waa qaybta saddexaad. Qaybta afaraad masaa-ishiisa. Qaybta waxa weeye shanaad magaciisa. Qaybta lixaad waa meesha laga soo qaatay. Qaybta toddobaad waa xukumkiisa in la barto. Qaybta sideedaad waa nisbatuhu ilaa saa'iri alculuum. Qaybta sagaalaad waa fadligiisa. Qaybta tobnaad waa culummadii qoreen ama fannigan dejiyeen oo waadicooda ah baa laga hadlaa baa la yidhi. Waa 10kaa shay baa waxaa la yidhi almabaadi'u alcashara fi kulli fannin. Waxaa la yidhi fannigan xadkiisu waxa weeye alcilmu bilaxkaami sharciyati alcamaliyati almuktasabu min adilatiha altafsiiliya. Xadkiisu waxa weeye alcilmu bilaxkaami asharciya, waa inuu qofku barto axkaamta sharciga ah, axkaamu sharciya qofku inuu yaqaano, oo axkaamu sharciya alcamaliyati ee haddana camaliga ah baa la yidhi, axkaamta sharciga ah oo camaliga ah oo waajibaadka Ilaahay saaray, wixii ka xaaraam ah, wixii u xalaal ah, wixii u bannaan, shaygii karaaha ku ah, shaygii sunno ah, inuu kala yaqaano axkaamta sharcigaa qofku inuu barto, oo laga soo qaatay almuktasabu min adilatiha, adilada laga soo adiladeeda laga soo qaatay altafsiiliya. Leanna salaadii oo kaleeto aayaddii qur-aankii baa laga soo qaatay, oo kitaabku markuu safiinuhu salaad ka hadlayo, salaadii aayadihii qur-aankii baa salaadii qoraya. Weesadii oo kaleeto sidaas oo kaleeto aayaddii qur-aankii baa qoraysa, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qorahaya, ayagii baa laga soo qaatay. Qaybta waxaa la yidhaahday labaad waa mawduuca loo dejiyey. Mawduuca loo dejiye waxa weeye baa la yidhi fannigan waxaa loogu talagalay afcaalu lmukallafiin, dadka mukallafiinta afcaashooda. Afcaasha dadka mukallafiinta waxaa looga jeedaa macnaha waxa weeye qofka qaangaarka ah ficilka uu samaynayo, ficilkan inuu u bannaan yahay, inuusan u bannaanayn, inuu karaaha ku yahay, inuu sunno u yahay, afcaashuu ka hadlayaa qofka mukallafka ah. Qaybta saddexaad waa faa'iidada fannigu uu leeyahay baa la yidhi, faa'iidatu lfanni wa faa'iidatuhu. Faa'iidada uu fannigaani iska leeyahay waxa weeye imtithaalu alawaamir waijtinaabu annawaahi. Ilaahay waajibaadka uuna faray inaanu fartoonno, waxyaabaha uu naga reebana inaan ka harno, ka dheeraanno. Ilaahay wuxuuna faray ayuu ka hadlayaa fiqiga islaamku, wuxuuna naga reebayaa ilaahay wuxuu naga reebay. Awaamirta ilaahay sida loo qaada lahay buuna barayaa, sidaad waxa weye u weyse qaadan laheed, sidaa u soomin laheed, sidaa sekada u bixin laheed, sidaad u xajin laheed, sidaa waxa weye u istinjoon laheed, siday gabadhu xaydka iskaga mayrin laheed, sidii janaabada looga qabaysan lahaa, sidii loo booraysan lahaa, sida nijaasta eyga iyo waxyaabaha lamidka ah shareecada waxa weeye ee khinsiirka oo kaleeto iyo laiskaga mayri lahaa, sida nijaasooyinka looga fogaan lahaa, qibladii oo kale qaabka loo qaabilin lahaa, salaadii qaabka loo tukan lahaa, shuruuddeedii, arkaanteedii, wixii burin lahaay, kulli wixii ilaahay ku faray sidaad u qaadan laheed buu fannigaani ka hadlayaa. Ilaahay wuxuu naga reebay in laga dheeraado ayuu haddana na farayaa weeye. Waa qaybtiisa waxa weeye masaa-isha uu ka hadlo mawduuca loo dejiyaa rabaa qaybtiisa waxa weeye labaad sidaas weeyaan. Waxaa la yidhi masaa-isha uu ka hadlo maxay tahay baa la yidhi, ama waxa weeye faa'iidada uu leeyahay ayay ahayd middaasi, ilaa waanu ogaanay waxa weeye xadkiisa iyo mawduuciisa waan ogaanay. Qaybta saddexaad oon hadda qaadanaynay waa faa'iidada uu leeyahay weeye. Faa'idatuhu min alculuumi asharciya, annahu min alculuumi asharciya, culuumta sharcigaa buu ka mid yahay. Culuumta sharcigaana waa alfiqhu waltafsiiru walxadiid. Culuum shariicana waa la yidhaha, culuum sharciyana waa la yidhaahdaa. Saddexdaas fanni ayaa culuum shariica la yidhahdaa. Culamaau sharcina waa intaa qofka yaqaana oo ama fiqhigii ama tafsiirkii ama xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam garanaya, wuxuu ka mid yahay Culamaau shareeca. Culumta shareecaduna waa saddexdaa. Faa'iidada laga gaaro fannigaana waxa weeye culumtaabuu ku jiraa awaamirta Ilaahay sidii loo qaadan lahaa, Ilaahay wuxuu kaa reebana looga harin lahaa ayuuna qofka barayaa baa la yidhi fiqhiga islaamku. Qaybta afaraad waa masaa-isha uu ka hadlo. Wa masaa'iluhu hiya alqadaaya alatii tudkaru fiihi baa la yidhi. Waa xugumada lagu dhex sheegayo, xugumada lagu dhex sheegayo shaygaani waa sunno, shaygaani waa wujuub, shaygaani waa shardi, shaygaani waa karaaho. Xugun walba wuxuu yahay ayuu fiqiga islaamka laga bartaa. Marka masaa-isha uu ka hadlo weeye. Qaybta shanaad wasmuhu, magaciis. Fannigan aan baranayno oo kitaabkeennaan waxa weeye xukunka islaamka ka hadla oo salaada doonteedii loogu magac daray. Fiiri magaciisa, safiinatu salaad. Waa maxay macnaheedu? Waa doontii loo raacin lahay salaada. Qofku markuu badda marayo doonu ku mara kuma lugayn karo, waa inuu doon ku maraa. Salaada marka la tukanayana waa kitaabka waxa weeye ku baraya, wax kale kama uu hadlo, wax kale kama uu hadlo, qaab kale kama hadlayo, adduunye kama hadlayo, qof wax laga sheego kama hadlayo, diintii Ilaahay buu ka hadlaya oo kooban, min bidaaya ilaa nihaaya, bilow ilaa dhammaad. Wuxuu ka hadlayaa annaga wixii danta noo ahaa, sidaan u tukan lahayn, sidaan u weyse qaadan lahayn, sidaan u istijoon lahayn, sidaan isku dahirin lahayn, sidaan u booraysan lahayn, salaadeenna wixii burin lahaay, salaada arkaanteeda, salaada sunnooyinkeeda, salaada wixii karaaha ku ah, arkaantii weesada, qofka qaangaarka waxa laga doonayo, qaabka loo istinjoodo, qaabka loo soomo, qaabka sekada loo bixiyo, wahaakadaa intaa unbuu ka hadlayaa. Marka waxa weeye isimkiisa, magaciisa maxaa la yidhaahdaa? Magaciisa waxaa la yidhaha cilmulfiqhi, waa cilmiga fahamka diinta. Fanniga aan akhrisanayno waa cilmulfiqhi. Madrasadana waxa weeye funuunta aan ku qaadanno ama culumtan madrasadan waxa weeye madrasatu alhidaaya waalistiqaama aan ku qaadanno way badan taho. Waxaa ka mid ah siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, tafsiirka qur-aanka kariimka ah, cilmiga cilmul aalaha la yidhaha ama naxwada. Fannigaana waxa weeye oo kitaabkii ugu horreeyey oo caawa bilow noo yahay, isagana waxaa la yidhaha cilmulfiqhi baa la yidhahdaa, cilmulfiqhi baa la yidhaahdaa. Qaybta kaleeto oo waxa weeye shanaad oo fannigaani uu ka hadlo, qaybta lixaad, wastimdaaduhu, xaggee laga soo qaatay? Wastimdaaduhu min alkitaab waasunna waalijmaaci waalqiyaas. Waxaa laga soo qalin daartay fannigan waxa weeye ama laga soo qaatay adiladiisa kitaabka qur-aanka ah, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ijmaaca ummatulmuxamadiya, qiyaaska, intaabaa laga soo qaatay. Oo istimdaadka waxaa looga jeedaa intaabaa laga soo qalin daartayoo masalan waxa weeye kitaabkii ilaa 500 oo aayadood ayaa waxa weeye laga soo qaadanayaa, ayaa laga soo qaadanayaa xukunkii, haddii waxa weeye xuduud ay tahay, beex hadday tahay, dhaxal hadday tahay, haddii salaadii ay tahay, soonkii haddii ay tahay, aayadihii qur'aanka ayaa dhammaan ka hadlaya. Kitaabkuna ayagiibuu sii fasiraya, sii caddaynaya axkaamtii ku jidha weeye. Sunnada rasuulkana sidaasoo kale calayhi salaatu wasalaam, axaadiista nabiga xukunkii ku jiray oo lagu qoray weeye, lagu basdiyey, iyo ijmaacii muslimiintu ay ku ijmaaceen oo isku raaceen masalada, qiyaaskii oo masaladan masale lamid ah, markii masale la arko masaladii lamid ahoo la tusaale ah baa looga macnaha tusaale qaadanaya. Qiyaaskuna wuxuu ka mid yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ijmaaci jiray, macnahaas waxa weeye isticmaali jiray oo qiyaas wax ku xugmiyey. Macnaha nabigu isagoo hadda waxyi wax ku xugminaya ayuu haddana asxaabtii wuxuu barayaa masalada masale looga tusaale qaato inay waxa weeye ay jirto. Qaybta waxaa la yidhi istimdaadkiisa marka waanu ogaanay, istimdaadkiisu waa sidaas weeyaan. Qaybta toddobaad waa xukmu shaarici baa la yidhi, xukmu shaarici fiihi weeyi. Xukunkiisu waa maxay? Fannigan aanu bilaabayno in la bartaahi maxay tahay? Sida dadka qaar ka dhaadhacsan waxa weeye ha isku akhrisanin kitaabka safiinaha ah, waa kitaab jira ma aha, dad baa sidaa faafiya, laakiin waan ogaa doonaa Kitaabka waxaa ugu horeeya xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo saxiixulbukhaari ku qoran, ma xadiidka nabiga baadil ah? Waxaa ku xiga bisimkii bismi illaahi araxmaani araxiim oo qur'aanka ilaahay suurad walba ugu horeeya, ma bisimka ku qoran kitaabka baadil ah? Waxaa ku xiga magacii xamdiga ilaahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo qur'aanka shan suuradood oo ka mid ah ayaa suurad walba waxaa lagu bilaabay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ka bilaabata bisinka markii la dhaafo. Salligii rasuulka ku xiga calayhi salaatu wasalaam, ilaahayoo kaalmo la weydiisto, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, kitaabka ilaahay buu shiiku kaalmo weydiisanayaa. Salligii rasuulka baa ku qoran calayhi salaatu wasalaam, ducadii asxaabta nabiga loo duceeye baa ku qoran, aalkii nabiga waxa weeye loo duceeye baa ku qoran. Sidaa oo kale waxa weeye arkaantii ama tiirarkii islaamka oo shantii tiirul islaam oo nabiga laga soo guuriye baa ku qoran ama laga maqlay, lixdii tiirul iimaan oo arkaantii iimaankii baa ku qoran, calaamaatulbuluuqii baa ku qoran, qofka qaangaaraya calaamaadka lagu garan karo, qaabka loo istinjooda baa ku qoran oo nabiga xadiidkiisa laga qaatay, arkaantii weesadii baa ku qoran oo qur'aanka kariimka laga qaatay. Waanu ogaa doonnaa kitaabkan waxaanu ugu talagalnay bulshada laga dhaadhiciyey safiinuhu kitaab jira ma aha, bal inay ogaadaan inuu yahay kitaabkaani kitaab dhammaantii ku fadhiya aayado qur'aanka kariimka ah iyo axaadiista nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Shaarica marka xukunka uu ka qabaahi waa maxay? Shaarica xukunka uu ka qabaa waxa weeye alwujuubu alcayniyu fii ma tatawaqafu calayhi sixatu alcibaadati waalmucaamalati waalmunaakaxa, waalkifaa'iyu fi ma zaada calaa dalika ilaa buluuqi darajati alfatwa, wannadbu fi ma zaada calaa dalik. Xukunkiisu waxa weeye waa waajib fardulcayn ah. Waajibku laba u qaybsamaa, fardulcayn iyo fardulkifaa'i. Waa waajib fardulcayniya inuu barto cibaadadiisu waxay ku ansaxaydo, mucaamaladiisu waxay ku ansaxaydo, nikaaxiisu wuxuu ku ansaxayo. Qof kasta oo muslima inuu barto oo waxa weeye mukallafa waajib fardulcayn ku ah weeyaan. Salaadaadu dahaaray u baahan tahay, dahaaro la'aan ma ansaxaydo, waxa weeye shuruud bay leedahay, arkaan bay leedahay. Waa inaad taqaanaa salaaddu waxay ku ansaxdo, waxay ku burto. Waan iska tukaa ma odhan kartid, waa iska tukanaa ma odhan kartid, leanna rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salluu kamaa ra'aytumuni usalli, tukada sida aad igu aragteen ana oo tukanaya. Hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii aan la kulmin qaabkuu nabigu u tukan jiray diintii baa baraysa. Diintii markaad akhrisato waxaad ogaanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu u tukan jiray, qaabkuu u sujuudi jiray, qaabku u rukuuci jiray, qaabku u istinjo qaadan jiray, qaabku u weese qaadan jiray, qaabku u sunnaysan jiray, qaabkuu salaadda uga salaama naqsan jiray. Kulli nabigii waxaa laga tix raacaya ogaanshadiisii oo dhan calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisa la ogaado, diintii baa laga tix raacaya. Marka salaadaadu waxay ku ansaxaydo inaad barato oo xukunkaa ee diintu kuu sheegayda ah waajib bay kugu tahay, qof kastay waajib ku tahay. Ma aha in la leeyahay waxa weye culummadu kaliya diinta iyagu ha akhriyeen, qof kastoo muslima ayaa xil ka saaran yahaba diinta inuu barto oo ilaahay waxa weye ugu dhowaado. Mucaamalada dad haddaad la mucaamaloonayso ama la shirkoobayso, sidaasoo kaleeto beecii, mucaamaladii, wixii la kala iibsanayey, shirkoobiddii, waa inaad taqaanaa xukunkeedii, waa inaad fahmaysaa. Nikaaxa baad rabtaa inaad samaydo, intaadan nikaaxii gelin wuxuu ku ansixi lahaa, wuxuu ku buri lahaa, shuruuddii, iijaabkii iyo qabuulkii, waxyaabihii wax nikaaxa ku ansixi lahay waa inaad fahamto ayaa wujuub kugu ah. Arrimaha marka qof walba aan ka haraynin oo waxa weeye meel walbood marayda aad u baahan tahay waa cilmiga xaaliga ah oo kale. Masalan ba salaada meel walbood joogto waa lagaa rabaa. Hadda cilmigeediina wuxuu noqonayaa fardulcayn buu noqonayaa. Waxa weeye fardulkifaa'i na wou noqdaa intaa wixii ka badan oo qofku inuu darajo ifta inuu gaaro, darajada iftaha inuu gaaro, sida alimaamu Nawawi oo kaleeto iyo gaareen, waa fardulkifaa'i. Ummadda in la helo masaladii la garan waayo, masaa-isha adag, waxa weeye caalimiin iftoo karto loogu soo laabto, waa in bulsho walba laga helaa. Darajatul iftaa wixii ka sii badan waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan wuxuu noqonayaa nadbi barashadiisu sunno ahaan.
Waxaa la yidhi qaybta sideed, qaybta waxa weeye sideedaad, qaybta sideedaad, wa nisbatuhu ilaa saa'iri alculuum. Culuumta kale iyo isaga markii laysgarab dhiga baa la yidhi muxuu noqonayaa? Culumta kale markii la garab dhigo wuxuu ka mid yahay alculuum asharciya, leanna culuumu sharciga sida xadiidka nabiga noogu imaan doona, sida waxa weeye diinta laga fahmay oo axaadiista nabiga laga fahmayo waa saddex: waa cilmiga tafsiirka, cilmiga xadiidka iyo cilmiga fiqhiga. Saddexdaasaa culuum sharci la yidhaahdaa. Qaybta sideedaad waxaan rabaa sagaalaad fadliga uu leeyahay. Wa fadluhu fawqaanuhu calaa saa'iri alculuum. Culuumta oo dhan buuba ka sarreeyaa fannigaani. Waxaa la yidhi fannigan yaa qoray, yaa dejiyey? Macnaha waadic marka la leeyahay xukunkiisa waanu ogaano aayaddii qur'aanka iyo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa laga soo qaatay. Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aayaddii qur'aanka, ijmaacii muslimiinta, qiyaaskii baa laga soo qaatay. Laakiin fanniga qoriddiisa yaa qoray oo naisuukana ururiyey oo kutubihiisa qofkii ugu horreeyey oo bilaaba fannigan yuu ahay? Fannigan waxaa soo bilaabay taabiciintii. Imaamka la yidhaha alimaamu Abu Xaniifa awalu man sannafa ayuu ahay baa la yidhi. Ruuxii kitaab ka qora oo ugu horreeyey ummadda Abu Xaniifa ayuu ahay. Nucmaan ibnu Thaabit baa magaciisa la yidhaahdaa. Abu Xaniifana kunyadiisa weeye. Abu Xaniifana waa taabici, waa afarta madhab imaamka ugu weyn oo kulligood sheekh u wada ah, leanna afarta madhab ood maqashay dhammaantood waa salafu saalixi, qaybihii nabigu calayhi salaatu wasalaam ou ammaanay ummadda oo uu yidhi khayrulquruuni qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum bay ku jiraan. Qarniyaalka waxaa ugu khayr badan anigu qarniga aan joogo. Qarnigu waa 100 sano muddada ku siman weeyaan. Waxaa ku sii xiga qarniga labaad oo igu sii xigo taabiciintii. Qarnigaa kuwa ku sii xiga khayr badan haddana. Salafu saalixii bay ku jiraan afarta madhab. Waxaa dhammaantood ugu weynaay alimaamu Abu Xaniifa. Abu Xaniifa wuxuu wax ka bartay asxaabtii rasuulka qaybo badan oo kamida buu la kulmay, oo uu ka mid yahay Anas binu Maalik oo khaadimkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa waxaa la yidhaahdaa 9 saxaabi oo wax ka bartay baa la yidhi, oo Anas binu Maalik oo ku jiro. Imaamu Abu Xaniifa waxaa cilmiga ka soo qaaday imaamka la yidhaha Imaamu Maalik. Imaamu Maalikna waxa weeye wuxuu sheekh u ahay Imaamu Shaafici aa cilmiga ka sii bartay. Imaamu Shaaficina waxaa cilmiga ka sii bartay imaamka la yidhaha Axmed Ibnu Xanbal. Marka afartii madhab fiiri: Axmed Ibnu Xanbal, Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Imaamu Abu Xaniifa, afartoodaas waxay isku yihiin arday iyo mucallimkiisii, arday iyo mucallimkiisii, arday iyo mucallimkiisii weeyaan. Waxaa marka fannigan qoreen humul a'immatu almujtahiduun, imaamyaalka mujtahidiinta ah ayaa fannigan adiladiisa noo qoreen oo noo tadwiiniyeen baa la yidhi. Hadda waxa weeye fiqhi markii la yidhaahdo axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa lagu sheegay, qur'aankii kariimkii baa fiqhi lagu sheegay. Masalan ba waxaa ka mid a aayadaha qur'aanka oo fiqhiga lagu soo hadal qaaday, falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiin buu Ilaahay yidhi. Hadday qolo walba ka tegi laheed buu yidhi qayb ka mid ah si ay diinta waxa weeye u fahmaan baa la yidhi. Qolo walbaba macnaha waxa weeye waa in la helo qolo diinta Ilaahay soo fahamto kuwa kale wax fahamsiida, waa in la helaa. Marka qur'aankiibaa waxa weye liyatafaqahuu fi ddiin baa la leeyahay. Hadda tafaquha oo diinta Ilaahay la fahmo sidaas baa waxa weeye loo ammaanaya. Aad bay u wanaagsan tahay diinta Ilaahay in la fahmo, in la akhristo, in la baro, owlaadaadii iyo ahalkaagii aad ku tarbiyeydo. Tafaquha fi diinkana waxaa looga jeedaa baa la yidhi in uu qofku barto waxa weeye inuu qofku barto ee diintii islaamkii inuu macnaha fahmid ku sameeyo oo tixraac uu ku sameeyo baa la yidhi. Leanna waxa weeye maqsuudka laga leeyahay fannigan waxa weeye waa cilmiga iyo tafaquha. Maqasadka laga leeyahay waa in ummadda xaqa loogu yeero oo jidka wanaagsan lagu hanuuniyo siraadka mustaqiimka ah baa la yidhi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidkan kitaabka uu ka bilaabanayo baraacatu listihlaal baa la yidhaahdaa. Baraacatu listihlaalku waxa weeye An yudkara fii awali alkitaabi maa yadulluka calaa maqsuudi alkitaab. Waa in kitaabka bilowgiisa lagu sheego maqsadka fannigan wax ku tusin kara. Maqsadka fannigaani waxa weeye ama kitaabkan uu ka hadlayo naxwo kama hadlayo, waxa weeye fanni kalena kama hadlayo, wuxuu ka hadlaa xukunkii iyo fahmiddii diinta islaamka, aayadihii qur'aanka xukunkoodii, axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam xukunkoodii, sidaas buu ka hadlayaa. Nabigaana laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, man yurid illaahu bihi khayran, ilaahay qofkuu khayr la doono, yufaqihu fi ddiin. Waxaa la yidhi ummaddu waa saddex qaybood: qof ilaahay khayr kaamila ou la doonay, iyo qof ilaahay khayr ou siiyey laakiin aan loo kamilin, iyo qof aan khayr oo dhanba ilaahay uusan la doonin. Qofka ilaahay khayr kaamil ou la doono waxa weeye waa qofkii diinta ilaahay fahma kuna camalfala, oo diinta ilaahay fahamkeedii camalfalkeedii ilaahay isku siiyo, ilaahay nagu daree, qofka ilaahay khayr kamilan ayuu la doonay. Qofka ilaahay khayr la doonay laakiin aan loo dhammaystirin waa qof diintii waxa weeye islaam ilaahay ka dhigay laakiin diintii aan fahamsanayn. Khayr ilaahay waa siiyo, waa muslim, laakiin wax badan baa ka maqan oo nicmo ah. Ilaahay qof uusan khayr oo dhanba la doonino waa qofka islaamkaba aan ahayn, oon islaamkaba soo gelin, wax khayr ilaahay lama doonin. Leanna qof aan islaam haysano khayr ou leeyahay ma ay jirta baa la yidhaahday, khayr ou leeyahay ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista fiqiga sheegaya waxaa ka mid a xadiis Abu Hurayra oo warinaya sidaasoo kale, oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tajiduuna annaasa macaadina khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam idaa faqihuu. Dadka wuxuu yidhi kuwii jaahiligii wanaagsanaa ayaa markii islaamka ay soo galaan khiyaar noqonaya diinta hadday fahmaan, sida sayidunaa Cumar oo kaleeto oo jaahiligii ruux khayaara ahaa diintii markuu soo galay hadda khayaarnimadiisii waa sii wanaagsanaanaysaa. Ruuxii markuusan diintii waxa weye ku fiicnayn, awal qof fiican ahaa, hadduu diinta ilaahay ku darsado, haddii diintu wanaag bay kusii faraysaa, xumaanba diinta kuma farayso. Wax walba oo la sameeyo meesha ugu fiican qofka ugu akhayaarsan bay kaa dhigee haddii aad ku camal fasho. Annagaa xun maahane, mar kasta diintu waxa weeye nidaamka ugu wanaagsan iyo maslaxada ugu wanaagsan bini aadamka oo in lagu kala hago loogu talagalay waa midana faraysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi diintii hadday fahmaan sidaasay noqonayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaana sidaasuu nagu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin wa inamaa ana qaasimun wa yucdi wallaahu yucdi. Anugu waxaan ahay midka waxyiga qaybinaya, ilaahayna isagaa bixiya waxyiga, isagaa bixiya waxa weeye fahmada. Wa yucdi allaahu, ilaahayna isagaa wax dhiibo fahmada bixinaya. Ruuxa waxaa la yidhi faqiiha ah, shaydaanku qof 1000 ruuxoo waxa ilaahay iska caabudaya oo waxa weeye wax aan cilmiya lahayn waa uga daran yaha baa la yidhi. Fiqiga asalkiisuna luqa ahaan waa alfahmu fi ddiin baa li, waa diintoo la fahmo, waa diintoo la fahmo. Sharci ahaanna waxa weeye waa alcilmu biaxkaami sharci baa la yidhi, wa axkaami diin, waa axkaamtii shareecada qofku inuu waxa weeye cilmi ulahaado oo diintii fahmo oo diintii ou barto, oo salaad dahaaradii ou barto, salaadii axkaamteedii ou barto, soomkii axkaamtiisa ou barto, zakadii axkaamteedii ou barto, mucaamaladii ou barto, sidii bulshada loola mucaamaloon lahaa, wax looga iibsan lahaa, beecu soo ku ansixi lahay, siduu ku buri lahay, xirfadda laga shaqaysan karo, shayga xalaasha ah, shayga xaaraamta ah, diintu ayada kulligeed ku kala sheegayda weeyi. Qofkii ilaahay diintiisa u soo baxa oo diinta ilaahay waxa weeye aada, hadda jid xaqa buu ku taagan yahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xadiis imaamu Tirmidi warinayo: man kharaja fii dalabi alcilmi, qofkii cilmiga dalbidiisa u soo baxa buu yidhi, fa huwa fii sabiili illaah xataa yarjica buu yidhi, ilaa uu ka soo laabto wuxuu ku taagan yahay ilaahay jidkiisa. Cilmigiibuu baranayaa, cilmigiibuu ummaddii barayaa, cilmigiibuu faa'iidaysanayaa, diintiibuu akhrisanayaa, salaadiisu say ku ansixi lahayd buu baranaa, soonkiisi siduu ku ansixi lahay buu baranaa, wixii ka burin lahay buu baranayaa. Waa qof ilaahay raadi ka yahay, jidka ilaahay buu ku taagan yahay. Dadka cilmiga baranaya ama ummadda baraya waxaad arkaysaa qaybo hadda aan u oqoonin inay fii sabiilillahi ku jiraan. Waxay ku leeyihiin Waa inaad aniga i raacdaa, fii sabiilillaahi baan aanu baxaynaa. War hadda fii sabiilillaahi miyaadan fahamsanayn? Fii sabiilillaahi qofka waxa weeye khayr hadduu ku jiro, fii sabiilillahi buuba ku taagan yahaba. Leanna qofkii diinta Ilaahay waxa weeye ummaddii baraya ama diinta Ilaahay isagu baranaya, hadduusan fii sabiilillaahi ku jirin, yaa ku jira marka? Qofkii intaa ka tegay miyaa fii sabiilillahi ku jira marka? Fii sabiilillaahidii baan la fahamsanayn, markaabaa macno kale loo fasiraya, iyadoon waxba diintii la akhrisanayn ama bulshadii la barayn ayaa fii sabiilillaahi macnaheedii baan la fahmin, leanna diintii baan la akhrisan hadda aan lagu dadaalin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis Abu Daa'uudka oo warinayo oo saxaabi la yidhaahdo Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas uu ka wariye nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alcilmu halaatha, wamaa siwaa daalika fahuwa fadlun. Cilmigu waa saddex ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Intaa wixii ka soo haray waa fadli iyo dheeraad buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa fadli iyo dheeraad buu yidhi intaa wixii ka soo haray. Laakiin cilmigu waxa weeye waa saddex qaybood ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa markuu rasuulku tirinayay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi saddexdii qaybood buu noo sheegay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Cilmigu waa saddex, saddexdaa wixii ka soo harana waa fadli dheeraad ah. Macnaha waxa weeye waa shay fadli iyo ziyaadatun fi lfadiila. Saddexdaa midka ugu horeeya aayatun muxkama, aayad muxkama. Aayad muxkama waxaa la yidhaha aayadda aan mutashaabiha aan ku jirin, mutashaabihaadka, waa aayad cad oo aan la nasaqin. Qaybta labaadna wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa sunnatun qaa'ima, waa sunno oo markaa qaa'imo ahoo taagan, daa'im ah, mansuuq aan ahayn, daciif aan ahayn. Oo sunna qaa'ima waxa weeye waa sunno sidaa ah weeye, sida hadda aanu sheegno nabiga laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam. Qaybta saddexaadna wuxuu ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam fariidatun caadila. Fariido oo caadila ana waxaa looga jeedaa waa farad oo caadil ah, waa xugun kasta oo cadaalad lagu sameeyo, sida dhaxalkii, waxyaabaha nuuca marka la samaynayo oo ama ijmaacii, qiyaaskii, aayaddii, xadiidkii la waafajiyo oo xukunka axkaamtu ay caddaynaysa ah, cadaalad lagu sameeyo, cadaalad lagu sameeyo masalada xugminteedii. Saddexdaas qaybood oo dhammaantood lagu macnaha waxa weeye ishaarayo culumtii culuumu shareecada ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ou noo sheegay. Hadda ruuxa waxa weeye diinta Ilaahay caalimka ku ah oo ummadda baraya, isaguna baranaya, wuxuu yidhi imaam la yidhaha Fudayl ibnu Ciyaad oo ka mid a ashyaakhdii alimaam Albukhaari: caalimun caamilun mucallamun mucallimun yudcaa cadiiman fii malakuuti asamaawaat uu yidhi. Caalamka waxa weeye malakuutu samaawaadka waxaa looga yaqaanaa dhexdooda ruuxa caalimka ah oo diintii ummaddii baraya, ruuxa aad u sharafta badan baa loo yaqaanaa buu yidhi. Sidaa ayuu caddeeyey.